Shir u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, oo guddiga ganacsatadu ay arrintaa kala kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale guddiga ganacsatadu waxay gudoomiyaha u wadeen dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan arrintii Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Shirku markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan kulankii ay la yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi.
Halkan waxaan kula shirnay gudoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan ugu imaanay salaan annagoo wakiil ka ah ganacsatada Islii ee Nairobi. Waxaan ugu imaanay qodobka ugu muhiimsan aan la qaadanay waxay ahayd inaan u hambaliyeyno isbeddelka ka dhacay 15 May, oo asaga u ahaa asal iyo maarata tiirkii ugu mudnaa maarata shaqadaas soo qabtay. Tan labaad, waxaan kala hadalnay maarata labada wadan xiriirkooda in la wanaajiyo, maadaama asagoo xubin sare uu ka yahay dowladda, xiriirka labada wadan oo Kenya iyo Soomaaliya, labada shacabna ay kala maarmin, waxyaalihii dhexdooda ka jira oo horey usii jiri jiray khilaafaadka in la bixiyo, labada wadanna lasu soo dhaweeyo. Tan saddexaad, waxaan ku boorinay gudoomiyaha in ay ka shaqeeyaan amniga Soomaaliya, taas oo ay tahay arrinta ugu muhiimsan oo Soomaaliya u baahan tahay. Tan saddexaad, waxaan niri, waxaan iska tusnay in maarata Soomaaliya ay u baahan tahay inuusan khilaaf ka dhicin, khaasatan mar walbaba dowladda markay soo dhisanto khilaaf ayaa dhexdooda ka dhaca, inuu asaga doorkiisa looga baahnaa oo khilaaf inay khilaaf ka dhicin dowladda iyo yacnaha dowladda markaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha, inay mar walba khilaafka ay yareeyaan, oo si Soomaaliya waxay u baahan tahay in horey loo socdo. Waa Muqdisho waa tagnay, caleemasaarkan ka qayb galnay, faraxa oo Soomaali dhan oo 15 May dhacay ayaan kala qayb qaadanay. Waxa kale ganacsi ahaan in laisku xiro labada wadan ayaa waa ka shaqaynaynaa, waa danaa ku jirta, labada shacab waa isu baahan yihiin. Ganacsiga Isliina mar walbaba 90% waa Soomaali. In labada wadan ay isku xiranto oo la kala faa'iidaystaan mar walba taasaan ka shaqaynayna.
Ugu dambeyntii TV-ga Universal ayaa wuxuu wax ka weydiiyey shirkan xildhibaan Aamina Elai oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd wafdigii la socday gudoomiyaha baarlamaanka ee soo gaaray magaalada tan Nairobi, waxayna inooga warantay shirkan waxyaabaha looga hadlay.
Runtii maanta maalin weynay ahayd. Waxaa wada fadhiisanay ganacsatadii wadanka ugu waaweyneed ee Islii, shanta Soomaaliyeed ee mataqaanaa mas-uulka ay ka ahaayeen. Runtii gudoomiyahana mataqaanaa sheeg si fiican ayuu usoo dhaweeyey. Anigana sidoo lamid waayo oo waxaaba ka mid ahaan jiray ganacsadii oo muxuu ahaa ugu horreysay gabdhihii oo Islii ka ganacsada Gaarisa Lodge. Fursaddan waa uga faa'iidaysan reer Gaarisa Lodge, guddigiina waa idin salaamayaa. Marka runtii shirka si fiican buu u dhacay. Soomaaliya mataqaanaa iftiin oo Ilaahay ogyahay ayaa u baxay. Runtii mataqaanaa isheeg maantana mataqaanaa maalmaha kale waa ku duuban tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay mataqaanaa isheeg nabadii iyo mataqaanaa dowlad jaceylkii mataqaanaa aad iyo aad uu soo kordhay. Aadaan u faraxsan wallaahi. Runtii taas dowladda way ku qasban tahay. Qorshaha ugu horreeya oo xafidullahi madaxweynaheena ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa taas. Gudoomiyaha, ra-iisul wasaaraha cuseebkana hambalyana waa fursadan oo uga faaidaysanaya, hambalya ayaan leeyahay, waa naga go-antay annaga. Haddana mataqaanaa dardaarankii ugu dambeeyay aniga markaan meeshaan ka hadlayo waxay ahayd inay wadankana mataqaanaa xoog ay usoo galaan, ay maalgashtaan, ee mataqaanaa ii sheeg annagana waxaa xil naga saaran soo dhaweyntoodii, diyaaraan loo yahay haddii Ilaahay idmo.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi. Shir u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, oo guddiga ganacsatadu ay arrintaa kala kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale guddiga ganacsatadu waxay gudoomiyaha u wadeen dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan arrintii Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Shirku markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan kulankii ay la yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi.
Halkan waxaan kula shirnay gudoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan ugu imaanay salaan annagoo wakiil ka ah ganacsatada Islii ee Nairobi. Waxaan ugu imaanay qodobka ugu muhiimsan aan la qaadanay waxay ahayd inaan u hambaliyeyno isbeddelka ka dhacay 15 May, oo asaga u ahaa asal iyo maarata tiirkii ugu mudnaa maarata shaqadaas soo qabtay. Tan labaad, waxaan kala hadalnay maarata labada wadan xiriirkooda in la wanaajiyo, maadaama asagoo xubin sare uu ka yahay dowladda, xiriirka labada wadan oo Kenya iyo Soomaaliya, labada shacabna ay kala maarmin, waxyaalihii dhexdooda ka jira oo horey usii jiri jiray khilaafaadka in la bixiyo, labada wadanna lasu soo dhaweeyo.
Tan saddexaad, waxaan ku boorinay gudoomiyaha in ay ka shaqeeyaan amniga Soomaaliya, taas oo ay tahay arrinta ugu muhiimsan oo Soomaaliya u baahan tahay. Tan saddexaad, waxaan niri, waxaan iska tusnay in maarata Soomaaliya ay u baahan tahay inuusan khilaaf ka dhicin, khaasatan mar walbaba dowladda markay soo dhisanto khilaaf ayaa dhexdooda ka dhaca, inuu asaga doorkiisa looga baahnaa oo khilaaf inay khilaaf ka dhicin dowladda iyo yacnaha dowladda markaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha, inay mar walba khilaafka ay yareeyaan oo si Soomaaliya waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Waa Muqdisho waa tagnay, caleemasaarkan ka qayb galnay, faraxa oo Soomaali dhan oo 15 May dhacay ayaan kala qayb qaadanay. Waxa kale ganacsi ahaan in laisku xiro labada wadan ayaa waa ka shaqaynaynaa, waa danaa ku jirta labada shacab oo isu baahan yihiin. Ganacsiga Isliina mar walbaba 90% waa Soomaali. In labada wadan ay isku xiranto oo la kala faa'iidaystaan mar walba taasaan ka shaqaynayna.
Ugu dambeyntii, TV-ga Universal ayaa wuxuu wax ka weydiiyey shirkan xildhibaan Aamina Elai oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd wafdigii la socday guddoomiyaha baarlamaanka ee soo gaaray magaalada tan Nairobi, waxayna inooga warantay shirkan waxyaabaha looga hadlay.
Runtii maanta maalin weynay ahayd. Waxaa wada fadhiisanay ganacsatadii wadanka ugu waaweyneed ee Islii, shanta Soomaaliyeed ee mataqaanaa mas-uulka ay ka ahaayeen. Runtii guddoomiyahana mataqaanaa sheeg si fiican ayuu usoo dhaweeyey. Anigana sidoo lamid waayo oo waxaaba ka mid ahaan jiray ganacsadii oo muxuu ahaa ugu horreysay gabdhihii oo Islii ka ganacsada Gaarisa Lodge. Fursaddan waa uga faa'iidaysan reer Gaarisa Lodge, guddigiina waa idin salaamayaa. Marka runtii shirka si fiican buu u dhacay. Soomaaliya mataqaanaa iftiin oo Ilaahay ogyahay ayaa u baxay. Runtii mataqaanaa isheeg maantana mataqaanaa maalmaha kale waa ku duwan tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay mataqaanaa isheeg nabadii iyo mataqaanaa dowlad jaceylkii mataqaanaa aad iyo aad uu soo kordhay. Aadaan u faraxsan wallaahi. Runtii taas dowladda way ku qasban tahay. Qorshaha ugu horreeya oo xafadullahi madaxweynaheena ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa taas. Gudoomiyaha, ra-iisul wasaaraha cuseebkana hambalyana waa fursadan oo uga faaidaysanaya, hambalya ayaan leeyahay. Waa naga go-antay annaga. Haddana mataqaanaa dardaarankii ugu dambeeyay aniga markaan meeshaan ka hadlaya waxay ahayd inay wadankana mataqaanaa xoog ay usoo galaan, ay maalgashtaan, ee mataqaanaa ii sheeg annagana waxaa xil naga saaran soo dhaweyntoodii, diyaaraan loo yahay haddii Ilaahay idmo.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi. Shir u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, oo guddiga ganacsatadu ay arrintaa kala kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale guddiga ganacsatadu waxay guddoomiyaha u wadeen dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan arrintii Soomaaliya ka dhacda, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Shirku markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii waxay qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan kulankii ay la yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi.
Halkan waxaan kula shirnay guddoomiyaha baarlamaanka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaan ugu imaanay salaan annagoo wakiil ka ah ganacsatada Islii ee Nairobi. Waxaan ugu imaanay qodobka ugu muhiimsan aan la qaadanay waxay ahayd inaan u hambaliyeyno isbeddelka ka dhacay 15 May oo asaga u ahaa asal iyo maarata tiirkii ugu mudnaa maarata shaqadaas soo qabtay. Tan labaad, waxaan kala hadalnay maarata labada wadan xiriirkooda in la wanaajiyo, maadaama asagoo xubin sare uu ka yahay dowladda, xiriirka labada wadan oo Kenya iyo Soomaaliya, labada shacabna ay kala maarmin, waxyaalihii dhexdooda ka jira oo horey usii jiri jiray khilaafaadka in la bixiyo, labada wadanna lasu soo dhaweeyo. Tan saddexaad, waxaan ku boorinay guddoomiyaha in ay ka shaqeeyaan amniga Soomaaliya, taas oo ay tahay arrinta ugu muhiimsan oo Soomaaliya u baahan tahay. Tan saddexaad, waxaan niri, waxaan iska tusnay in maarata Soomaaliya ay u baahan tahay inuusan khilaaf ka dhicin, khaasatan mar walbaba dowladda markay soo dhisanto khilaaf ayaa dhexdooda ka dhaca, inuu asaga doorkiisa looga baahnaa oo khilaaf inay khilaaf ka dhicin dowladda iyo yacnaha dowladda markaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha, inay mar walba khilaafka ay yareeyaan oo si Soomaaliya waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Waa Muqdisho waa tagnay, caleemasaarkan ka qayb galnay, faraxa oo Soomaali dhan oo 15 May dhacay ayaan kala qayb qaadanay. Waxa kale ganacsi ahaan in laisku xiro labada wadan ayaa waa ka shaqaynaynaa, waa danaa ku jirta labada shacab oo isu baahan yihiin. Ganacsiga Isliina mar walbaba 90% waa Soomaali. In labada wadan ay isku xiranto oo la kala faa'iidaystaan mar walba taasaan ka shaqaynayna.
Ugu dambeyntii, TV-ga Universal ayaa wuxuu wax ka weydiiyey shirkan xildhibaan Aamina Elai oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd wafdigii la socday guddoomiyaha baarlamaanka ee soo gaaray magaalada tan Nairobi, waxayna inooga warantay shirkan waxyaabaha looga hadlay.
Runtii maanta maalin weynay ahayd. Waxaa wada fadhiisanay ganacsatadii wadanka ugu waaweyneed ee Islii, shanta Soomaaliyeed ee mataqaanaa mas-uulka ay ka ahaayeen.
Runtii guddoomiyahana mataqaanaa isheeg si fiican ayuu usoo dhaweeyey. Anigana sidoo lamid waayo oo waxaaba ka mid ahaan jiray ganacsadii oo muxuu ahaa ugu horreysay gabdhihii oo Islii ka ganacsada Gaarisa Lodge. Fursaddan waa uga faa'iidaysan reer Gaarisa Lodge, guddigana waa idin salaamayaa. Marka runtii shirka si fiican buu u dhacay. Soomaaliya mataqaanaa iftiin oo Ilaahay ogyahay ayaa u baxay. Runtii mataqaanaa isheeg maantana mataqaanaa maalmaha kale waa ku duwan tahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay mataqaanaa isheeg nabadii iyo mataqaanaa dowlad jaceylkii mataqaanaa aad iyo aad uu soo kordhay. Aadaan u faraxsan wallaahi. Runtii taas dowladda way ku qasban tahay. Qorshaha ugu horreeya oo xafidullahi madaxweynaheena ee Xasan Sheekh Maxamuudna waa taas. Gudoomiyaha, ra-iisul wasaaraha cuseebkana hambalyana waa fursadan oo uga faaidaysanaya, hambalya ayaan leeyahay. Waa naga go-antay annaga. Haddana mataqaanaa dardaarankii ugu dambeeyay aniga markaan meeshaan ka hadlayo waxay ahayd inay wadankana mataqaanaa xoog ay usoo galaan, ay maalgashtaan, ee mataqaanaa ii sheeg annagana waxaa xil naga saaran soo dhaweyntoodii, diyaaraan loo yahay haddii Ilaahay idmo.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.